Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Raali iga ahaada inaan idinla soo daahay. Insha Allah waa bilaabaneynaa sheekada koowaad. 18 sano waan sugayay, 18 sano oo dhan ayaan sugayay. Wax walba ayaan sameeyey. Salaad waan tukaday, waan soomay, sadaqana waan bixiyey, tahajudna waa tukanayay. Waxaan oo dhan ayaan sameynayay. Shalay ayaan arkay muuqaal ka hadlaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta duhuradii waxaan akhriyey 100 jeer saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ducadeydiina waxaa la ii aqbalay waqtigii casarka ay ahayd. Sheekada labaad. Walaal, waxaan dhagaysanayay channel kale oo ka hadlaya fadliga istikfaarta iyo mucjisadeeda. Haween ku jirta sheekadaas waxay ka hadashay sida Alle subxaana wa tacaala caafimaad uu ugu soo dhiibay markii ay istikfaar iyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay badisay. Haweentaas aabaheed wuxuu qabay cudurka kansarka oo dhaqaatiir badan ayaa u sheegtay inuu meeshii u xumayd cudurkaas ka marayo. Qoyska uu odayga ka dhashay way ka quusteen, laakiin markii ay cisbitaal kale ay tageen oo cudurkaas ku takhasusay, waxay ogaadeen inuu odaygii uusan qabin wax calaamo oo kansar ah. Wuxuu kaliya uu lahaa jiro daawo leh oo kansar ahayn. Inantii waxay tiri waxay samayn jirtay istikfaar aad u badan. Sheekada saddexaad. Habeen walba waxaan akhrin jiray 100 istikfaar anigoo Allah subxaana wa tacaala ka baryayo inaan guursado ninkii aan rabay. Bilooyin yar kadib, anigoo filanayn ayuu ninkii iga dalbaday inaan isguursano. Lama filaan ayay igu noqotay. Number 4. 8 sano oo dhan ayaan duco sameynayay inaan guursado. 8 sano oo dhan ayaan ilmeynayay, maxaa yeelay guurkii ayaa iga soo daahay. Waad garan kartaan dhibka ay leedahay markii gabar guurka ka soo daaho oo ay gaarto fac. Bulshadana uma naxdo. Xitaa markii qoyskeygii gabdhaha laga guursado way iga qarin jireen. Ishayda ayay iska ilaalin jireen. Waxay dhihi jireen gabadhan waa il kulushahay, saas ayay u fakari jireen. Waqti xanuun badan iyo bahdil xun ayaan soo maray. Walaashay oo iyadana guursatay iyadoo inan weyn ah, xitaa nikaaxii in adeertii lagama casumin. Xanuun cuqdi nafsi ah oo aan la neefsan waayey ayaan qabay, laakiin duco dhan ma joojin. Allah subxaana wa tacaala nolosheeni aad buu u bedela hadda, mucjiso ayay tahay. Allow qof walba noloshooda u maciin. Tan shanaad, aabbahay weligiis ma joojin saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo kornay farxad iyo nimco dhinaca Alla ka socota. Allo waalidkeen ku waar jannada, aamiin. Qofka lixaad, inantan waxay qortay qoraalka markii ay Ramadaanka ahayd. Waxay tiri qofkii akhrinaya qoraalkan iisoo duceeya. Waxaan bilaabay inaan istikfaar badan sameeyo 2 bil ka hor. Allah subxaana wa tacaala wuxuu i siiyey wax walba aan rabay nolosheyda. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala igu nimceeyey lacag. Jaamacad aan filanayn ayaa boos i siisay inaan wax ku barto. Waxaan helay laptop anigoo laba laptop hore u haystay. Tan ugu muhiimsan oo Allah igu nimceeyey waa anigoo cumradii aan aadi doono Isniinta soo socoto insha Allah. Sariir cusub ayaan helay iyo in badan aan la soo koobi karin. Dhammaantiin haddii waxa idinkula talinaya, ha joojin istikfaarta ayay leedahay gabadhan inaad samaysaan. Maalmo qaarkood waxaan samayn jiray 20,000, 25,000, 15,000, 5,000 istikfaar. Samee 24 saac, 7 cisho, ha joojin istikfaar. Wax kastoo dhaco waxaad ku dartaa salaada tahajudka haddaad awoodo. Marka haddii aad rabto oo aad muraad leedahay adduun iyo aakhiraba, sameey istikfaarta. Istikfaarta dembiga ayay kaa yaraysaa. Qof walba waxaan kula talin lahaa inuu sameeyo istikfaarta, laakiin waxaa dadka ay sheegin ay hilmaamaan inaad joojiso wixii dembi ah ama aad yarayso, sida dhageysiga muusiga, dharka astur la-aanta, waqti dhumis iyo wixii lamid ah. Wixii oo dembi ah oo noloshaada aad sameynaysid iska yarey, kadibna arag sida noloshaada isku bedesho. Allah subxaana watacaala wuu kaa aqbalayaa ducadaada. Marmar ayaa jirta oo xitaa anigoo gacmahayga kor u taagan Allah uu isiinayay wixii aan quluubteedii ka jeclaystay. Taas waa istikfaarta iyo muhiimadeeda. Okay, qofka toddobaad muxuu yiri? Aniga oo ah maamo single mother ah, waxaan ku noolaan jiray mushaharka bishii iisoo dhacdo oo igu filnayn. Bangigayga lacagta kuma hakan jirin. Allah ayaa mahad leh oo towfiiqda istikfaarta igu hagay. Ilaahay subxaana watacaala wuu Wuxuu ii barakeeyey incomekii ama dakhligii isoo galayay, waxaana bilaabay inaan wax kaydsado oo meel dhigto. Fasaxan soo socda, hadduu Alla idmo, caruurteyda waxay aadayaan Canada oo qarashka tikitka ayaan ka bixinayaa, insha Allah, si ay ilmo adeertood usoo booqdaan. Qofka sideedaad wuxuu yidhi: hal wiig ayaan waxaan akhrinayay istikfaarta 110 jeer habeen walba, anigoo Alla ka baryaya inuu guur Alla ii sahlo. Allah ayaa mahad leh subxaana watacaala, markii bilo kadib la isoo doontay, haddana aan isguursanayno. Qofka sagaalaad wuxuu yidhi: waxaan akhrinayay astakfirullah maalintii 1000 jeer. Hadda ayaan helay akhbaar inaan ganaax la masaamaxay oo aan bixin doonin. Arladan qurbaha, dadka qurbaha jooga waraaqba unbaa u socota oo lacag lagu ganaaxayo, maxaa yeelay gaarigaa laga yaabaa inay meel qalad dhigteen ama biil qarash ah ayay la daaheen inay bixiyaan. Marka ganaax baa loo soo diraa waraaq ah oo lacag ay bixinayaan. Qofka marka wuxuu sheegay inuu walwal aada ugu walwalsanaa siday u bixin lahayd lacagtaas ganaaxa, laakiin qoladii waraaqdii usoo dirtay wayba iska cafiyeenba. Haddana inantan 19 sano ayay ka qaadatay in la guursado. Istikfaarta akhriskeedii ayay badisay. Allah subxaana watacaala nolosheedii o dhanna wuu bedelay. Maalintii waxay akhrin jirtay 1000 istikfaar. Isku taxaluuji, ha u malayn inay adag tahay 1000 istikfaar inaad samayso maalintii. Qofka 10aad wuxuu yidhi: istikfaar akhriskeeda ayaan bilaabay. 2 cisho kadib waxaa isoo gashay lacag dhan $125. 8 cisho kadib waxaan helay kontraad oo shaqo ah oo qiimaheedu uu yahay 8000 oo pound, waa $10,000. Qisadan 11aad waxaa soo qoray qof kasoo jeeda wadanka Gambia, galbeedka Africa. Istikfaar maalintii waxaan sameeyaa 1000 ama 2000 oo jeer, anigoo ku lifaaqanayo oo ama ku darayo sayidul istikfaar, istikfaarta weyn. Taasna waxa waa tan ah: Allaahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa axdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, wa abuu laka binicmatika calaya wa abuu laka bidanbii, faqfir lii fa inahu laa yakfir dunuuba ilaa anta. Taas meeshaan kusoo qoray, ducadaasuu ku dari jiray. 2 wiig gudahood ayuu ninkan yiri: waxaa Alla igu hibeeyey gaari cusub, waxaa noqday qof iskiisana u shaqaysta, waxaana isoo gala dakhli ama lacag fiican. Wax kasta oo Allah subxaana watacaala aan weydiisto waqti gaaban oo gudahood ayaan ku helaa. Allah ayaa mahad leh. Qofka ugu dambeeya wuxuu yiri: guys, maba aaminaysaan waxa dhacay. Ma xasuusataan markii aan comment qoray anigoo oranaya istikfaar ayaan bilaabayaa? In ka badan istikfaar 2000 ah ayaan bilaabay Ramadaanka gudihiisii. Warba ma haysaan sida Allah subxaana watacaala nolosheedii wax uga bedelay. 14 cisho gudahood shan shay oo nafteeda ku riyoon jirto aada u jeclayd ayaan helay. Hal shay waxay ahayd wax lama filaan ah, wax aan filan waayo oo mucjiso ah. Halkaana kama sheegi karo. Halkan waxaan u imid inaan idiin caddeeyo oo caddeyna la imaado oona idiin sheego in istikfaarta aad samaysaan fadlan. Allah subxaana watacaala wuu idiin siyaadinayaa dadkii toobad keena iyo kuwii ku shukriyaba. Marka mahadsanidiin. Qisooyinka ku eg yihiin, qisooyin kalaan soo dhigaya hadduu Alla yiraahdo. Marka khayr baan isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.